Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurbajoog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Barnaamijkeena Qurbajoog ayaan waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa munaasabadan oo loo sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda ku taalla magaalada St. Cloud ee St. Cloud State University, oo ka mid ah jaamacadaha gobolka Minnesota, oo ay goobjoog ka ahaayeen bahda waxbarashada gobolka, duqa magaalada, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sanadkan 2019-ka ayaa waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey in ka badan 500 oo arday, kuwaasoo ka dhammaystay jaamacadda waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Jaamacaddan ayaa waxaa dhigta in ka badan 13,000 oo arday oo ay qayb ka yihiin ku dhowaad 1000 arday oo ka kala yimid 30 dal oo caalamka. Tirada sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda St. Cloud State University ayaa waxay kor u dhaafaysaa 500 oo arday, iyadoo se ay sanadkan qayb ka ahaayeen ku dhowaad 30 arday oo Soomaali American ah. Ardadan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay ka gaareen dhanka waxbarashada, iyagoo sheegay inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideyn doonaan aqoonta ay barteen. Dhallinyaradaas ayaan waxaan maanta weydiinay bal dareenkooda ku aadan bal qalinjabintooda iyo siday u arkaan maanta inay gaaraan guushaas.
Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ah Iftiin Maxamed Xuseen oo deggan magaalada St. Cloud, Minnesota, inaan dareenkeyga aan la qaybsado Soomaalida weyn oo maanta noo soo baxday, nala qaybsanaysa dareenkeenna. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dad saa'id iigu qaali ah inay maanta garbaheyga ay ka qalinjibinayaan. Anna ku faraxsanahay inaan ayaga aan la qalinjibiyo oo maanta aan wada qaybsanno farxaddaas. Waxaa iiga mid tahay guulashayda ka mid ah oon ka gaari nafteyda intaan noolaa. Intaas waxaan raacinayaa, waxaan rabaa fursaddaa in ugu faa'iidaysto anigoo waalid ah, aabba ah, waddankaanay qaxootinimo ku imaaday, shaqaynaayo, ilmo yariis korinaayo, inaan digriigaygiina aan ku suubiyey magaalada St. Cloud, master degreegaygana maanta aan qaatay. Taasi waxay ka dhiganta marka aan farriin u farayahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada aanay hortayda taagan inay fursaddaas ay mar walbaba fursaddooda ay ka faa'iidaystaan, ayna wax bartaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillaah. Magacayga Maxamed Xasan Cilmi. Aad baan u faraxsanaa maanta inaan qalanjabiyo. Dhammaana dadka kale, asxaabta kale oo saaxiibahay ay igala qalanjabiyaan. Waxaan ku dhiirigelinaya dhallinyarada kale oo iskuulka qabyada kaga tegay ama weli aanan mataqaanaa iskuulka kusoo biirin inay kusoo biiraan. Saa aragtay, Iftiin oo reer korinaya, ciyaal korinaya, ayaa shahaadadiisii labaad qaatay. Marka qof excuse ku heli kara ma laha inuu dhahaa ciyaal baan korinaya. Qof walba xagga dadka taagan oo dhan inta badan reeray leeyihiin, iskuulkiina way ka qalin jebiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada inay soo baxaan, iskuulka dhigtaan, aysan excuse u samaynin because of ciyaal aa gurigii joogo. Dad ciyaal badan u jooga xaggaan joogo oo iskuulkiina dhameeyey. Marka aniga fursadda waxaan ka faa'iidaysanaya inaan ku dhiirigeliyo dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada aan iskuulaadkaas kala soo baxnay oo isku da'da aan nahay oo laga yaabo inay qaar reerar leeyihiin, inay arrintaasi aysan cudurdaar ka dhiganin, ay iskuul ku soo laabtaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdixakiin, bahda Somali National TV. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey jaamacadda St. Cloud State University, aniga oo qaadanaya shahaadada master degree oo ah business management ama business administration. Waa aragtiin carruurteeda ayaa ila joogta, curadkeyga Luqmaan iyo gabadheeda curad ku-xigeenka Muniira. Runtii safartan 3 sana ayay igu qaadatay inaan halkan soo gaaro, aniga oo full time shaqeynaya oo haddana ciyaal korsanaya, ardayna ah. Marka alxamdulilah, markii koowaad aan qalin jabiyey maahay, markii labaad digrigii shanaad aan qaadanayaa. Mar walbana mar kale way ka sii macaan tahay guusha aan gaaraya, alxamdulilah. Arrintaana waxaan u sameeyey inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeega aqoonteyda iyo carruurteyda inay macnaha tusaale wanaagsan aan u sameeyo si ay igu daydaan. Runtii gabadha xaaskeyga iga hormartay shahaadada masterka ah, marka iyadun baan hadda daba heystaa, inkastoo maxaa la dhihi jiray iga dadaal badisay, laakiin meesha 3 sano ka hormartay waan hadda soo maraya. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan aan ka qayb qaato xalfaddan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Sheekh Yuusuf, waxaa la yaqaanaa Jubba. Waxaan marka koowaad salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta magacayga garanaysaa iyo inta muuqaalkayga garanaysa iyo inta Soomaalinimada igu garan doontaba iyo codkayga iyo afkaan ku hadlaya.
Waxaan ahay aabe. Aabenimadaasi miyayna iga hor istaagin waxbarashada. Qofka hadaf hadduu leeyahay, muhiimadda waxaa weeyaan inuu ka midho dhaliyo. Hadafkayga wuxuu ahaa maanta meeshaan joogo inaan soo gaaro meel ka sii quruxsanna, insha Allah aan gaaro. Insha Allah higsigaygana wuxuu yahay in aan horay u sii socdo, laakiin hal dardaaran ayaan doonayaa, midna inaan siiyo dhallinyarada, midna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed, fursadda inaan kaga faa'iidaysto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddankan innagoo qaxootiya ayaa nimid, waana lagu soo dhoweeyey, muwaadiniin iyo kuwa kusii hiranaya aan ku jirnaa, canshuur dad leeyahan wax ku barannay. Marka give back, ninkii weelkii wax ku cunay candhuufta ku tufay inaan la noqonin, dad wax la yimaada, firfircooni la yimaada, waddanka wax ku celiya, isbeddel dadkoodii ku sameeya. Waxaad ogtihiin Soomaalida fartaan lagu godaa. Haddii ummad in badan oo dad ay ka qalinjabiyaan, jiilalkan sanad walba qalinjabinaya, waxaa la rabaa ummaddan magaalada magaalooyinkan degan ee farta lagu godaya dhinacyo badan isbeddel inaan ku samayno. Innagaa nala doonaya bulsho walba aqoon-yahankeedaa bedelo. Markay warqadaha inaan la iska qaadanin ee aan dib markaan bulshada ugu noqonno wada fadhiisanno ee nidhaahno: maxaa farta noolagu godaya? Maxaan sixi karnaa? Maxaan berrita aayo ku yeelan karnaa? Tan kale, madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shahaadooyinkan qurbaha laga qaadanaya ama waddan gudihiis laga qaadanaya, digriyadani waxa lagu hiranaya jagada aad haysaan weeyaan. Jagada aad haysaan ayaa, maxaan ku yidhaahdaaye, wax inay ka dhigto dadkan hirashadoodii la doonaya. Haddaad madaxweyne tahay, mid gobol haddaad tahay, mid federaal haddaad tahay, haddii jago kale aad ka haysid waddanka, waxaan u sheegayaa warqadahan la qaadanaya waddamadan la joogo marka laga tago, meeshii wax loogu qaban lahaa gogol xaarkeeda idinkaa ku jira. Marka waxaan doonaynaa wax lagu hirto inaad dadku u samaysaan. Warqadahan wax ma tarayaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magaceyda waa Shukri Cabdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda St. Cloud. Dadaalaha wuu gaaraa, marka family iyo friends intii maaragtay garab igu siisay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada magaalada St. Cloud iyo qof walbo jaaniskan haysto inuu ka faa'iidaysto. Mar walba, ma garanaysaa, jaaniska banaanku ayuu yaalaa. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada dhammaan meel walbo joogaan, qofkii jaanis haysto inuu ka faa'iidaysto, maadaama anigoo asxaabul family ah aan ka faa'iidaysanay oo mashquulkeenu uu badan yahay oo haddana shaqayno. Marka qof walba wax bartayna waddanka ayaa inoo baahan inaan dib ugu celino iyo magaaladan ku noolnahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa weeyaan Ismaaciil Aadan. Waxaan aad maanta uga faraxsanahay in aan ka qalinjibiyey jaamacadda St. Cloud State anigoo qaadanaya Masters in Public Administration. Waxaan aad si kale ugu faraxsanahay in aan saaxiibayaalkay aan isla qalinjibinay. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaana waxaa weeyaan waxaan ugu hambalyaynayaa garab istaaggii ay garab istaagaan dadka wax baranaya. Intaa kadib waxaan la dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta, inay carruurtooda ku dhiirigeliyaan in ay wax bartaan, ama waddanka gudihiisa ha joogeena ama waddanka bannaankiisa ha joogeena, sababtoo ah dadka marka ay wax bartaan ay ummadda wax noqoni kartaa. Midda labaad, dardaaranka labaad, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada saaxiibayaalka ee ka qalin jibinaya jaamacadda in wixii ay barteen ay dad dibka ay ugu celiyaan dadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda St. Cloud. Waxay u baahan tahay fikirkiina iyo caqligiina, waxay u baahan tahay waxtarkiina ay u baahan tahay. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa waxaad barateen inay dib ugu laabataan, dib ugu celisaan mataqaana ardayda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada St. Cloud. Arrinta kale oo waxaa weeyaan dhiirigelinta saddexaad oo aan doonaya inaan dhiirigeliyo waxaa weeyaan dhammaan ardayda wax baranaysa, ha noqdeena dad weyn sida annagoo kale oo waxaa weeyaan reera laho waalidiin ah ama dhallinyaro yaryar ha noqdeena, in ay waxa weeyaan waxbarashada u soo jeestaan. Ummadii markay wax barata ay jaahilnimada ka bixi doontaa, aqoonna iftiin weeyaan. Marka iftiinka asaga si aan u helna, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda magaalada St. Cloud ku nool khaasatan iyo kuwa dacallada dunida meelaheeda kala duwan ku nool in ay mataqaana si wanaagsan wax u bartaan si ay ummadda dib ugu celiyaan. Intaas hadalkan kusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa weeyaan Saciid Maxamed Barre. Jaamacadda maanta waxaan oga qalin jebiyey bachelor degree oo double majoring ah, international relations, political science, xiriirka caalamiga ah iyo barashada siyaasadda. Marka waxaan ku faraxsanahay anigoo waqti ay igu qaadatay, hase ahaatee dadaal badan aan muujiyey, anigoo family leh, laba shaqo ka shaqaynayo, hurdada ay iska yareed, mashquulku iska badnaa, baraandanaan u dhabar adkeennay annakoo miraheeda hiigsanayo aqoonta la bartay waxa ka iman ka soo bixi karo. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada, ama ha ahaadaan kuwa xaasleya ama aysan ahaan, inay waqti geliyaan sida ay aqoon ku kororsan lahaayeen. Waqti ay rabto ha ku qaadato, dulqaad badan inay u sameeyaan. Markay aqoontaasi qaadaanna dalkooda sida ugu badan oo ay ku celin karaan, waxqabad ay u yeelan karaan ay u yeeshaan. Waa mahadsan. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Magacayga waa Maxamed Cali. Maanta ayaan ka qalin jebiyey jaamacaddan St. Cloud State University, anigoo bartay qorshaynta iyo horumarka bulshada, planning and community development. Marka hore waxaan salaamayaa in badan asxaabtayda qaaliga ah ee maanta heerkan soo gaareen ee ila qalin jebiyeen. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabtayda oo saaxiibahayga qaaliga oo hortayda ka muuqda oo iigu imaadeen inay ila qaybsadaan farxaddan aadka qaaliga u ah, oo wakhtigoodii iyo maaragtay hamigoodii iyo howlahoodii oo idil u soo lumiyey inay aniga dartay maaragtay annaga ay dhiirigelin iyo garab istaag noo sameeyaan. Run ahaantii bulshadeenna aad bay u wanaagsan tahay xagga waxbarashada, inkastoo ii muuqato inaa hadda ay gabdhaha nugu yar yihiin oo aan wiilal u badan nahay, oon u baahannahay qalinjebinta labaad inaan gabdho fara badan ay meesha nooga qalinjebiyaan oo arrimo badan ku takhasuseen oo takhtarnimada iyo waxyaalo fara badan iyo community wax qaban karaan. Marka fariinta aan dirahayo aan aniga iska bilaabaya waxaa waaye in aan wixii aan barannay aan bulshadii wax ugu qabanno, oon dhallinyaradeenii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii, kuwa iskuullaha joogaan, kuwa meel kasta joogaan, kuwa shaqaynaya iyo waddankii inaan maaragtay wax kaga beddelno oon maaragtay ku horumarino, si ay u noqdaan bulsho isku duuban oo maaragtay wax baratay oo hormartay oo maaragtay isjecel oo isku duuban si aan u noqonno. Waddankeena hadda rajo fiican buu yuu ku socdaa, waddo fiican buu hayaa. Maaragtay inta dhammaystirana inuu Ilaahay noo dhammaystiraan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa. In badanna waa ina salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Ducaale. Maanta waxaan ku qalin jibiyey masters in business administration. Runtii maaragtay digriga waxaan kusoo qaatay Kenya 5 sano ka hore. Marka dad badan oo meeshan wax ka bartay ayaa igu dhiirigeliyey maaragtay inaan bal akhriskii hore usii wado. Marka dadkaas aad ayaan halkan aan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa maaragtay dadkii maaragtay soo garab istaagnaa oo maaragtay ugu horeyso islaanteyda, xaaskeyga, oo runtii si fiican isoo garab istaagneed anagoo maaragtay full time shaqeynayo, ciyaal afar ciyaal leh ayaan maaragtay maanta ayaa gabagaba kusoo gabagabeynay. Marka waxaan meeshan dhiiri u dirayaa maaragtay dadka kale oo isla qalin jibinay maanta inay bal howsha meeshan ay ku ekaanin, aan isku imaano oo sidii maaragtay community waxa ugu qaban lahayn kulligeen maaragtay aan meesha ka bilowno. Marka sidaa darteed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Cabdi. Sida dhammaan walaalihii hore uga sheegeen, aniga nafteyda maanta waxaan ka qalin jibiyey siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Waqti dheer ayay qaadatay. Xaqiiqdii dadka badana hadlayay waxay u badnaayeen dad waalidiin ah. Aniga la midaan ahay, waalidaan ahay, qof shaqaynaya full time, magaranaya, waqti badan shaqaynaya, haddana arday ah. Marka waa shaqo aad u fara badan waaye. Marka alxamdulilah, maanta waxaan joognaa dee gunaanadkii farxaddii. Dee kolley faray kama qodnana sidaan u malaynaya. Howsha hor baa loo sii wadi doona hadduu Ilaahay ma dhihin, sida dhammaan saaxiibadii qaarkooda ay u sheegeenba. Marka waxaan filayaa waxyaabaha halkaa aan ka barannay inaan kula noqonno kow bulshada aan la noolnahay, dadka Soomaaliyeed halkaa degan, dadkii aan ka nimaanay inaan wax ugu tarno ayaan rajaynayaa. Tan kale waxaan aad u jeclaan lahaa maanta inaan maaragtay u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala kadib xaaskayga iyo ciyaalkayga dhammaan, maadaama maaragtay ayaga naftooda ay dul qaateen, sababtoo ah waalid oo waqti qayb ka mid ah ee waxbarashadiisa gelinaya haddana aad ayay maaragtay oona qurbo jooga aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka Cabdiraxiin, adigana Cabdixakiin aan iraahday adoo raalli ah, aad ayaan kaga mahad celinaya maadaama hal saac iyo in ka badan ay noo soo baxday jaamacadda NATO St. Cloud University nooga amaaday. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Sharuur Nuur. Mahadda ugu hore waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay ayaa wax walba noo fududeeyey. Ilahay ayaan mahad u celinayaa. Marka mahad labaad waxaa leh dadka soo qabanqaabiyey howshan wanaagsan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardaydii maanta iskuulka ila dhammaysay, kuwii masters ka qaatay iyo bachelor degree kudi. Marka majorkeyga waxaa waaye business information systems ayaan bartay. Marka alxamdulillah, Ilaahay ii fududeeyey. Marka dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa waxbarashada waddanka horta ma sahlano, mana adko.
Laakiin waxaa waaye waxaa ka darnaa waxbarashada Afrika aan kusoo marnay iyo qaxootiga ka darnaa, nolosha xaggaa ka adkeed, noloshan ayaa ka nugul haddii loo fiiriyo. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyartayni jabin, waxaa bartaan, waayo waxbarashada qofka naftiisa anfacaysaa, bulshada kalena wuu ku anfacayaa. Maxaa dhahday? Okay, aniga majorkayga waxaa waye information systems, waa business. First horta nafteyda inaan ku anfaco u bartay, haddana aan dad kale ku anfaco insha Allah. Dadkana wax baan ugu qaban doona insha Allah saan rajaynayo. Dalka hooyana insha Allah haddaan ku laabto wax baan ugu qaban doona ayagana. Marka muhiimadda waxaa waaye bas yaana saaran waxbarashada maadiga xooga diintan aan saarno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo awoodiyey in intalkaan iskugu imaano. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo qabqaabisay barnaamijkan inaan isku imaano maanta. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo St. Cloud State University. Waxaana bartay culimada political science and international relations. Waxaan rabaa in aan u sheego ummadda Soomaaliyeed in waxbarashada laga nii jabin, sifa aan u anfacna nafteenna iyo Soomaaliya o dhan. Waxaan rabaa halkan in marlabaad aan u mahad celiya xaaskayga iyo carruurtayda oo dadaal badan geliyey inaan maanta ay halkan yimaadaan. Ugu baaqaya dhallinyarada Soomaaliyeed in waxbarashada ay wataan, waxbarashada aan laga cajisin, waayo waxbarashada keliya waa midda lagu isticmaali karo mustaqbalka oona waddankeena Soomaaliya lagu horumarin karo. Aniga waxaan bartay political science and international relations. Waxaan ku doortay inaan waxaan rabaa waddankeygii hooyo aan wax ugu qabtay, waana maado aad iyo aad dhiirigelisay oo yaraantii aan ku timay inaan barto.
Bismillaah, waa idiin salaamaya dhammaan, aadna waad salaaman tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha TV-gana, TV-ga qarankana waa u mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Idris. Waxaan bartay oon maanta ka qalin jebinayaa maamulka iyo maareynta ganacsiga, waana saa'idaan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka oo maanta qalinjebinhaya. Waxaan u mahad celinayaa xaaskayga, waxaan u mahad celinayaa hooyo oo la'aanteed aanan heerkan hadda maanta aan gaarsiisanahay aan gaarsiisnayn aan gaarteen. Waxaan hooyo ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, sababtoo ah wakhtiga aan ku soo toosay ee iskoolka ay ii dirtay ayaa ahaa wakhti xaalad adag micnaha dad ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Marka waxaan leeyahay hooyo, mar koowaad iyo mar labaadba waad mahadsan tahay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo uu ka mid ahaa fanaanka Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika ayaa bogaadiyey dhallinyaradan iyo dadaalka ay muujiyeen. Dalmar, waxaad maanta aad nasiib u yeelatay inaad ka soo qayb gashid dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay ee jaamacadda magaalada St. Cloud. Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi Cabdixakiin, horta soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow. Waxaan halkan u nimidnay inaan u hambalyeeno dhallinyarada, maxaan ku idhahdayey, reer St. Cloud ee wakhti badan geliyey inay wax bartaan oo maanta qalinjabintoodii ay tahay. Asxaab badan baan halkan ku leeyahay oo maanta qalin jabinaysay. Waxaan leeyahay cilmigiinna Ilaahay kuwii ku anfaca Allah idinka dhigo, annagana kuwii nooga faa'iideeyey ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan, maxaan ku idhaha, ugu hambalyeynaya dhallinyarada.
Waa gartay. Kalo dabcan ummadda Soomaliyeed waxay kugu taqaanaa dhiirigelin iyo inaad gubaabisid dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi waxa keliya ah oo adduunkan laysku dhaafo waa waxbarashada. Marka wax la barto, waxa la barto. Qofka awlaad korsanaya waa gooni, laakiin waxbarashadaas ha lagu dadaalaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya especially. Maxaan ku idhahdaa, xamaaliga faraha badan final adigoon baa dhammaanaya, isagu ma dhammaanayo, waxna kama faa'iidaysa. Laakiin waxbarashada waa waxa lagu faa'iido ummadaadii Soomaaliyeed oo waddankii joogta inaad uga faa'iideyn karto. Marka laga faa'iidaysto waxbarashada, aad baan u salaamaya.
Waa gartay. Waa ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ku hamiyeysa ayaga laftigooda maanta inay heerkan oo kale gaaraan, maxaa leedahay?
Wallaahi waa easy. Saaxiibkay mid ka mida dhallinyarada, Saciid, oon isla shaqayno, shaqada annagoo ka wada shaqayno iskuulka bilaabay, maantana wuu nagu kordhameeyey. Marka markaasaad dareemaysaa inaysan wax adag ahayn oo waa wax la samayn karo, qof walba samayn karo. Hala dadaalun bay u baahan tahay, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Qof walba ha dadaalo insha Allah. Umma dhallinyaradana waxaan dhihi lahaa iskuullada ha la iska xaadiriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hilool Salaad Cali. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo raggaan aad qaali igu ah, asxaab badan, dhallinyaro badan, raggaan meel iskuul soo koranay, waxaan soo baranay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjibintooda.
Waxaana ku faraxsanahay sanadba sanad ka dambe in qalinjabinta ay ka sii badanayso oo dhallinyaradii ay sanadkiiba graduation ka dambe ay nambarku sii kordhaayo. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, mar dhow in dhallinyaradan hadda wax baratay naftooda iyo familkooda iyo qaranka Soomaaliyeed wax uu qaban doonaan waxbarashada ay barteen. Adigana aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gala xalfadani graduationka ee 2019 December. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarta graduate. Anigana tusaale weyn ay ii tahay runtii, dhiirigelin. Anigana waa inigu soo xigaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdixakiino waa Cabdifataax. Waxaan ka imaaday gobolka Maine. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qalinjabinta oo weliba Soomaali aad u fara badan ay tahay. Annaga markaan qalin jabinayna hal ama laba qof uma ka soo qayb geli jirtay, laakiin waa maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay Soomaali badan oo ilaa 20 dhan oo qalin jabinayso oo hal meel wada joogo. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay xalfadda maanta aad u mahadsantihiin. Kuwii ka qalin jebiyey ee jaamacadda wakhtigooda soo geliyey oo masterka iyo digriiga, ayagana waan salaamaya dhammaantooda. Aad baad u mahadsantihiin, waqti fiican aad geliseen. Annagana maaragtay maanta waxaan idinkala soo qayb galay xalfadda sidaas si la eg. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, mustaqbalka inaan sii badino. Dhallinyarada magaalada St. Cloud dhammaantiinna waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay sii laba laabtaan wixii aad barateenna bulshadiinna aad wax ugu qabataan dal iyo dibaddaba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iminka igu soo biiray qaar ka mid a dhallinyaradii sanadkii hore qalin jabisay, islamarkaasna ayagu ka mid ahaa ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada St. Cloud. Walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Saalax. Waxaan ahay dhallinyarta ka qalin jabisay sanadkii lasoo dhaafay ee jaamacadda St. Cloud State University. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro aad cadadooda badan oo maaragtay ilaa masterkii iyo bachelorkiiba ka qalin jabiyey jaamacaddan inaan garab istaagno oon u hambalyeyno ayaan halkan u imaan.
Waa gartay. Dabcan sanadkii hore aad qalin jabiseen, sanadkaana waxaa ka qalin jabiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Tiradooda intay ahayd?
Tiradooda qiyaastii ilaa 20 ilaa 30 waa lagu qiyaasi karaa, inkastoo hadda qayb ka mid a ay naga maqan yihiin, laakiin waxaad mooddaa sanad walba inay sii badanayso tirada. Waxaana taa keenaysa in mar walbaba qoladii ka baxdaba ay dhiirigelinayso kuwa kale.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Axmed Idifle.
Farxiyo, maanta waxaad ka soo qayb gashay xafladdan ay ku qalin jabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku taalla jaamacadda magaalada St. Cloud. Bal dareenkaaga ka war.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo meel ay ku qalinjabinayaan arday Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Aniga waxaan horey uga qalinjabiyey jaamacadda St. Cloud State. Mar walboon imaadan aad ayaan ugu farxaa inaan arko dad qalinjabinaya jaamacaddan. Marka dareenkayga aad baan u faraxsanahay.
Waa gartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Gabdhaha waxaan ku dhihi lahaa waxbarashada aniga bachelorkayga St. Cloud State aan ka qaatay, masterkaygana waan ka qaatay. Waa doable, anigoo ciyaal haysta waa samayn kartaa.
Waa gartay. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baranaya, siiba gabdhaha, waxay leedahay aniga oo carruurna haysta islamarkaasna ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan waxaan u bareeray inaan jaamacaddayda ilaa iyo master aan socdo. Waa gartay. Ma jirtaa cid si gaar aad ugu hambalyanaysa?
Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa odagayga Axmed oo maanta asagana meeshan ka qaatay MBA-giisa. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu soo gabagabay waxbarashadiisii waqti dheer ku qaadatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, iminkana waxaa igu soo biirtay walaal, magacaaga?
Magacayga waa Istaahil Madar. Waxaan halkaan u imaaday maanta inaan qof qalinjabinaayo aan u imaado oo odagayga Bashiir ayaa qalinjabinaya maanta. Marka saas darteed ayaan u imaaday meeshan.
Waa gartay. Dabcan waxaad maanta aad meesha u timid inaad garab istaagtid xaajigaaga oo maanta qalin jabinayay. Adigu ma ka qalin jabisay jaamacaddan?
Aniga weli kama qalin jabinin, laakiin waxbarashaan hadda ku jira anigoo ciyaal haysto. Marka waan wax baan baranayaa weli.
Waa gartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha jooga ayaga maxaa leedahay?
Gabdhaha guryaha jooga waxaan leeyahay fadhiga iskaga kaca. Idinkoo ciyaal leh oo gurigiina joogtiin ayaa qasab maaha inaad class qaadatiin. Online ayaad ku qaadani kartiin, waad qalinjabin kartiin idinkaba. Anigaba waddadaas ayaan ku socdaa, qalinjabintaas ayaan ku socdaa, insha Allah. Anigaba waxaan isleeyahay aad maxay aheeday aad dadaal unbaan wadaa un anigaba. Marka dadaala ayaan idin leeyahay. Xaafadaha inigoo fadhidiin ama jaamacadaha imaada ama kolejyada imaada, wax barta, ama haddii kale idinkoo guriga iska joogtiin wax waa barani kartiin. Qasab maaha inaad maaragtay wax un qabta baan idin leeyahay.
Waa gartay. Sida u aragtaa maanta inaad goobjoog ka ahaatid dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka qalin jabinaya jaamacadda?
Wallaahi sidan uma malaynaynin. Farxaddayda si aad iyo aad aan loo soo koobi karin ayay tahay farxaddayda. Maxaa yeele waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacaddan St. Cloud State ka qalinjibiyeen oo aad iyo aad u faraxsan oo familadooda ay la socdaan. Lama soo koobi karo wallaahi say u faraxsan yihiin. Anigaba maanta saan uma malaynaynin, ilaan waxaan u malaynayay kolley Jaamacadda inay Soomaali badan ay dhiganin, laakiin Soomaali badan wax ku soo jiro line-ka oo soo qalinjibin rabo sanadadan soo socdaan iyo bilooyinka soo socdaan iyo wax qalinjibinayo unbay hadda ay kala yihiin.
Aad aad umahadsan tahay. Waayahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii waxbartay faamiladoodii oo dabcan la qaybsanaya farxadda ay maanta gaareen, wakhti badan ay ku baxsheen dhinaca waxbarashada, iyagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay si fiican wax u bartaan, isla markaasna ay fadhiga ka kacaan.
Waxaan rabaa aqoonta aan bartay, aan magaaladani ku bartay, inaan dadkaygii Soomaaliyeed wax ugu qabto, aan iskugu keeno Soomaali sidii ay horumar ugu gaari lahayd, sida hadda waddanka aan joogno camal Soomaali horumar aan ugu gaarsiin lahaa. Qorsheyga waxaa waaya inaan Soomaali dib ugu laabto, maadaama qoyskayga iyo faamiligayga iyo aniga aan isa soo dhisay. Hadda waxaan ku rajo weynahay Soomaalida inaan soo dhiso guud, ayna noqoto sida hadda waddanka aan ku noolno, waddanka Maraykanka, iyo qaabka constitutionka iyo miskiiga dambe ay Soomaaliya noqoto. Insha Allah aqoontayda iyo waayo aragnimadayda iyo dhallinyaronimadayda iyo dadnimadayda inaan ka faa'iidaysto Soomaali qaabkii ay u noqon lahayd waddamada hormaray, ay wax ula qaybsan lahayd. Insha Allah saasaan ku rajo weynahay.
Waa gartay. Jaamacaddan ka qalin jabisay, maxaad baratay?
Waxaan bartay wax la dhahayo public administration, sida arrimaha bulshada loo maamulo, dhinaca dowladda, isku xirka bulshada, qaybtaasaan bartay.
Yaa halkan ka salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa oo ii suurtogeliyey inay saas ii suurtogalowdo waalidkayga, walaalahayga, faamiligayga, asxaabtayda dhammaan, ayagoo igu taageereen inaan wax barto oo wax alla wixii culays isoo korona ay ii fududeeyaan, ayna igala qayb qaabtaan aan salaamayaa. Tan kale waxaan salaamayaa ummadda bulshada Soomaaliyeed oo maanta inta noo muujiyeen dareenkooda inay ku faraxsan yihiin inaan wax barta. Waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka maan iloobin, asana waa salaamaya, salaan khaasatan aan u dirayaa wasiirada dhammaan. Halkaan aan baaq ugu dirayaa, aan dhahayaa mar walba waa idin garab taagannahay haddaan nahay aqoon-yahanada qurbaha wax ku baranayo.
Waayahay, iminka waxaa igu soo biiray aqoon-yahan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, oo maanta lagu qabtay, ay ka dhacday qalinjibinta, xafladda qalinjibinta ay maanta nasiib u yeesheen dhalinyaro Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya ilaa 20, isla markaasna uu u yimid inuu garab istaago si uu u dhiirigeliyo. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Cabdi Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Cabdimaad. Waxaana deganahay magaaladaani St. Cloud.
Waa gartay. Bal dareenkaaga ka war, maanta waxaa ka soo qayb gashay qalinjibinta ay ku qalinjibiyeen dhalinyarada Soomaaliya.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan arko in ka badan 20 dhallinyaro ah oo ka qalin jibiyay jaamacaddaani ee St. Cloud State University, oo badankooda ahaayeen dhallinyaro u badan undergrad iyo qaar ah masterka, heerka masterka ah. Marka macnaha waxa waaye horumar aad u wanaagsan oo lagu farxo.
Waa gartay. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka ayagoo aan wax baran?
Wallahi horta laba shay waaye. Mid waxa waaye shahaadada in la qaato micno weyn ma samaynayso haddaysan wax lagu qabanin. Marka keliya waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada kuwa qalin jabiyey waxa waaye waxaad soo barateen waa in bulshada laga dareemaa. Macnaha waxaa jira waxa la dhahaa "Charity begins at home." Sadaqada waxay ka bilaabataa guriga. Marka magaalada la degan yahay St. Cloud waa in la arka sida maanta loo arkay cududeenna ama tiro ahaan intaan la ekeen oo aan ku qalin jebinay, in looga arka shaqaala dowladda, dhinaca dowladda, dhinaca hayadaha, dhinaca xataa businesska, in dad khibrad u leh shaqada qaban karo in la helo waa muhiim. Midda labaad aan ku dhiirigelinayna waxay tahay in haddana bulshadii Soomaali ahaan in dib iskugu sii laabtaan oo ay fiiriyaan in noloshooda wax laga bedeli kara, gaar ahaan dhinaca iskuullada, gaar ahaan xitaa in ayagii macallimiin ay noqon karaan oo bulshada lagu celin karo, sababtoo ah dhaqankii in la baro way ka duwan tahay ilmihii inay iska qaataan shahaadooyin. Gurigaad markaa wax ka soo qabatid way fududahay dalkaad inaad ku laabatid waxaad ka qabatid. Marka hadda midda noo taalla waxay tahay in St. Cloudta aan degannahay nafteeda ilmaha lagu dhalayaa, bulshadii lala noolaa waa inaan ka dhex muuqannaa. Aqoonta aan leenahay ama aqoonta maanta aan tusnay in si practical ah ama dhab ahaan ah ugu dhex muuqato waa muhiim. Midda labaad, inta kale oo dalka doonaysa inay ku laabato oo wax ay ka qabato aqoontooda dadka ummadda ugu faa'iidayso, aadaan u dhiirigelinayna waana soo dhaweynayna.
I love you all.
Barnaamijkeennii aan ku eegaynay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey jaamacadda ku taalla magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij intaan hawada dib dib ugu kulmi waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.